ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. Kitaabkeena الفقه الميسر ayaan kusoo jiray abwaabu salaa. Salaada abwaabtii salaada la xiriirtay waxaan soo gaarnay almas'alatu asaadisa, mas'alada lixaad, baabkii lixaad masaladiisa ugu dambeysay, sujuud shukri, sujuud ashukri, sujuud shukriga ayaanu caawa insha Allah halkan ka gelaynaa. Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, liman waradat calayhi nicma, ninka ay nicmo u imaato ama ay soo dirido nicmo, ay soo cusboonaato, ow duficat canhu niqma, ama dhib iyo hawl uu ka cabsanhayay Ilaahay uu ka badbaadiyo, aw bushira bimaa yasuruhu, ama loogu bishaareeyo arrin uu jecel yahay, an yakhira saajidan lilaahi ayaa la sharciyeeyaa ama sunno ah inuu Ilaahay dartii u dhaco oo u sujuudo oo uu la imaado sujuud la yidhaahdo sujuudu shukri, iqtidaa'an binnabiyi, ku dayasho lagaga dayanhayo ama lagu dayanhayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa yushtaradu fiiha, loomana shardiyo, istiqbaalu lqibla, qiblada in la qaabilo, walaakin in istaqbalahaa fa huwa afdal, haddii uu laakiin qaabilo waa iska fiican tahay. Ra'yigaasi waa ra'yiga kitaabka sheekha qoray, laakiin cinda aljumhuur sujuudu tilaawo iyo sujuudu shukriba labadaba dahaaro iyo istiqbaalu qibla iyo satru cawre iyo inahaas waa loo sunneeyaa, waa sunno. Waqad kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yafcaluhu, sujuudu shukriga kii sameeya. Facan Abi Bakra, Abi Bakra waxaa laga wariyey, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu inuu kaana wuxuu ahaa, idaa ataahu amrun, haddii uu imaado amrun yasuruhu oo farax gelinhaya oo yusaru bihi lagu farax gelinhayo, khara saajidan, wuu dhici jiray, sujuud ayuu u dhici jiray, shukran lilaahi tabaaraka wa tacaala, isaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadcelinhaya nicmadaasi ama shaygaasi wanaagsan ee u imaaday, Ilaahay ayuu uga mahadcelinhayaa. Wakadalika facalahu saxaabatu, sidaasi ama sujuudu shukrigaasi waxaa sameeyey saxaabada ayaa sameeyey, ridwaanullaahi calayhim, Allaha ka raali noqdo. Wa xukmu hada sujuud, sujuuddaasi xukunkeedu, xukmu sujuudu tilaawa, sujuudu tilaawa ayay la xugun tahay. Wakadaa sifatuhu wa kayfiyatuhu. Ruuxu in uu dhaco hadduu markaasi dahaaro qabo oo weyse qabo, cawradiisana ay asturan tahay, qibladana inuu usii jeedsado. Marka sidii aan kusoo maray sujuudu tilaawahii, markuu sujuudana sujuudda wixii uu akhrin jiray buu akhrinhayaa oo subxaana rabbiya alaclaa ah saddex jeer. Haddii uu subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii uu dhaho, ama sajada wajhii liladii khalaqahu washaqa samcahu wabasarahu bixawlihi wa quwatihi, intaasoo dhan midkuu doono ayuu samaynaya amuu dhahaya, ayuu akhrinhayaa. Marka waa isku xugun sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukri, labadaba waa mustaxab. Albaab saabic, baabka toddobaad, fii salaati aljamaaca, salaatu ljamaaca ayuu baab yahay. Wa fiihi masaa'il, waxaana baabkani hoos imanhaya masaa'il baa hoos imanaysa. Almas'alatu aluulaa, mas'alada koobaad ee baabkan hoos imanaya waxaa weeyaan fadlu salaati aljamaacati wa xukmiha, salaada jamaacada iyo xukunkeeda iyo fadligeeda, in muslimiintu hal meel ay ku wada tukadaan oo masaajid Ilaahay ay iskugu imaadaan oo ay imaam yeeshaan oo salaadahoodoo dhanba ay si kulan ah ama wadar ah ay u wada tukadaan, fadiilada ku soo aroortay iyo xukunkeedu ma waajibba mase waa sunne, intaas ayuu ka hadlahayaa. Marka ugu horreysa fadluhaa, Fadliga salaada jamaacada ama salaada la wada tukanhayo ayuu marka hore soo horreysiiyey. Salaatu ljamaacati fi lmasaajidi, salaada jamaacada oo masaajida lagu tukado, shaciiratun cadiimatun, waa astaan weyn oo min shacaa'ir lislaam, ka mid ah astaamaha islaamka. Watafaqa almuslimuuna, muslimiintuna waxay isku waafaqeen, calaa ana adaa'i asalawaat alkhamsi fi lmasaajid, masaajidda oo lagu tukado shanta salaadood, inay min acdami taacaati, daacooyinka Ilaahay kuwa ugu waaweyn in ay ka mid tahay in shanta salaadoodba masjid lagu tukado. Faqad sharaca Allahu, Ilaahay wuu jideeyey, lihadihi lummati, ummaddan wuxuu u jideeyey, alijtimaaca fii awqaatin macluuma, inay kulmaan wakhtiyo la yaqaano. Waa shanta wakhti ee salaaduhu ay soo galaan ayuu Ilaahay jideeyey. Minhaa, waxaa ka mid a wakhtiyada la jideeyey inay muslimiintu kulmaan, asalawaat alkhams, salaadaha shanta ah ayaa ka mid ah. Waxaa kale oo wakhtiyada inay muslimiintu kulmaan mashruuca oo la jideeyey oo Ilaahay inoo jideeyey ka mid ah salaatu ljumca wa salaatu ljumca, salaada jumcada, wa salaati alciidayn, iyo salaada labada ciid, wa salaati alkusuufi, iyo salaada qorax madoobaadka. Marka maalintii ilaa shan jeer inay muslimiintu kulmaan ayaa mashruuc ah ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo jideeyey. Kulankaasi waa kulanka yowmiga ah. Kulan kalebaa ku xiga oo kulan usbuuci ah oo weekly ah ama isbuuc ah, sitimaanle ah. Kulankaasi labaad ee isbuuci ama sitimaankii hal mar in la kulmo Ilaahay uu inoo jideeyena waa salaada la yidhaahdo salaatuljumca. Waxaa kaleete oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulan kaleete uu jideeyey sanadkii in laba mar la kulmo, salaada la yidhaahdo salaatulciideynka, ciidda hore iyo ciidda dambeete. Sidoo kaleete hadday musiibo dhacdo oo qorax madoobaad iyo wax noocaas oo kale ay dhacaan, dayax madoobaadna, muslimiinta waxaa la jideeyaa inay iyagana masaajidda iskugu imaadaan, ay salaadaasi kusuufka ay tukadaan. Dhammaantood sida loo tukanhayo mid mid ayuu u keeni doonaa wadaadku. Wa acdamu alijtimaacaat, kulanyaalka kuwa ka ugu weyn, wa ahamuhaa, oona uguna muhiimsan, alijtimaacu bicarafa, muslimiintu inay Carafa ku kulmaan weeyaan. Alladii kaasoo yushiiru, ishaarahaya ama tilmaamahaya, ilaa waxdati alummati alislaamiya, ummadda muslimiinta ah inay mid tahay iyo midnimadkeeda ayuu kulanka Carafa ku tusahayaa. Adduunka oo dhan baa la iskaga imanhayaa, Carab iyo cajam, madow iyo caddaan, inta iyo qaaradaha adduunka oo dhan. Markaasaa waxaa la wada istaagahayaa meel ban ah ama meel bannaan ayaa la wada istaagahayaa. Taasi marka waxay ku tusaysaa oo daliil u tahay ummadda islaamka in ay ummad mid ah in ay tahay oo midnimadu meel adag ay ka taagan tahay. Oo xaggay mid ka tahay? Fii caqaa'idiha, xagga caqiidada inay ka midaysan tahay ummaddu, wa cibaadaatiha, iyo cibaadooyinkeeda inay ummaddu ka midaysan tahay, iyo wa shacaa'iri diinaha, astaamaheeda diinta ee waaweyn oo dhan inay ummaddu ay ka midaysan tahay. Wa shuricat hadihi alijtimaacaat, kulanyaalkaasi salaadahaasi aan soo sheegnay iyo kulamyaalkaasi aan salaadahayn sida Carafo oo kaleete, waxaa loo jideeyaa ijtimaacaadkaasi waaweyn ee fil islaami, waxaa loo jideeyaa liajli masaalix almuslimiina, dadka muslimiinta ah masaalixdooda iyo danahooda darteed ayaa loo jideeyey. Oo markii ay masaajidka ay isugu imaadaan, haddee ninkii rabay nin kale inuu arko, rabay ninkii walaalkii ahaa xaalkiisa inuu suu yahay inuu ogaado, wax fara badan ayaa masaajidda iyo isu imaatinka laga faa'iidaa. Waxaa dhici karta inaad ogaato qofkii hebel ahaa inuu xanuunsan yahay oo uusan maanta imaanin. Markaad warkiisa ogaato inuu guriga ku xanuunsan yahay, inuu isbitaal jiro, inuu si noqday, inuu safar yahay, dadka muslimiinta xaalkooda dhan baa lagu kala ogaanhayaa, xaalka oo dhan baa lagu kala ogaanhaya. Xataa haddii uusan xanuunsanayn, waxaa laga yaabaa inaad ruuxa mid u baahan tahay, qof inaad u baahan tahay. Meesha keliya ee laga helahayo yacni sida rasmiga ah waa masaajidka. Ilana waayihii horeeta ma jiri jirin telefonaadkan iyo mobiladan iyo aalooyinkan Ilaahi subxaana wa tacala hadda uu noo sahlay ee sida dhibta yar la isku helay, awal ma jiri jirin. Marka masaajidka ayaa wuxuu ahaan jiray barkulan iyo maslaxada muslimiinta iyo dadka muslimiinta wixii dhib iyo dheef la soo darsaa in ay ku gorfeeyaan masaajidkaasi oo ay ka ogaadaan wixii akhbaara iyo wixii warar oo dhan. Marka masaalixda muslimiinta darteed ayaa loo jeedayaa. Fa fiiha, isu imaatinkaasi, atawaasulu baynahum, Inay wada xidhiidhaan oo ay isla mataqaanaa kulmaan, ay wada xidhiidhaan, wa tafaqudi bacdihim axwaala bacdin, iyo barkood bar kale xaaladiisa inuu ogaado, ruuxa walaalka xaalkiisu see uu yahay, wagayri dalika, iyo arrintaasi keyrkeed, wa mima yahumu lummata alislaamiya, ummadda islaamka ah ee muhiim u ah oo mataqaanaa dan u ah, calaa ikhtilaafi shucuubiha wa qabaa'iliha, ummadda muslimiinta ah kala duwanaanteeda iyadoo la qabo iyo qabaa'isheeda. Ilan masaajidka waxaa iskugu imanaya dad shucuub kala duwan iyo qabaa'il kala duwan, dad lahjado kala duwan oo is af aqoonin, cadiin iyo carab iyo keyrkoodba iyo madowba waa iskugu imaanaya. Waxaa midaynahaya salaadaasi iyo cibaadadaasi Rabbi ayay mid ku yihiin oy u wada imaadeen dhammaantood, kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahu yidhi: yaa ayuha nnaasu dadu, innaa khalaqnaakum, waxaan idinka abuuraa, min dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig, wajacalnaakum, waxaan idinka yeelay, shucuuban wa qabaa'ila, shacuub iyo qabaa'il, litacaarafuu, inaad isku barataan. Ina akramakum cinda Allahi, ka Ilaahay agtiisa ugu dhow ama ugu karaamo badan, atqaakum, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu cabsida badan ee Ilaahay ugu dhow kaas weeyaan. Waqad xaha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa nagu booriyey, calayhaa, salaada jamaacada in la imaado oo si wadara loo wada tukado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ummadda ku booriyey oo bayana fadlaha, fadla aljamaaca ayuu nabiguna inoo caddeeyey, wa cadiimi ajriha, iyo ajirkeeda weynaantiisa ayuu nabigu inoo caddeeyey. Oo faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: salaatu ljamaacati, salaada jamaacada oo lagu tukado, afdal, waxay ka fadli badan tahay, min salaati alfadi, salaada ruuxu keligii uu tukado, yacni alfard, bi27 daraja, 27 darajo ayay dheer tahay. Marka 27 darajo hadde wax sahlan ma aha, wax dheeldheel iyo ciyaara lagu helo ma ee aha. Waqaala sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: salaatu rajuli fii jamaacatin, ninka oo salaad ku tukada jamaaco, tudacafu calaa salaatihi, waxay ka laalaab badan tahay salaadiisa, fii beytihi, gurigiisa uu ku tukado, wa fii suuqihi, suuqiisa uu ku tukado, 25 dicfan, 25 labalaab bay dheer tahay. Wadaalika, labalaabyaalkaasi ama ajirkaa fara badan xaggee buu ka imaanhayaa? Annahu shani idaa tawada'a, qofku markuu weysaysto oo fa axsana alwuduu'a, weysada uu wanaajiyo, uma kharaja ila almasjid, masaajidka uu usoo baxo, laa yakhrujuhu ila asalaa, ama oomuu soo baxaya salaad mooye wax kalena ooma soo baxayo, lam yakhtu khatwatan, tallaabo ma qaado, ilaa ruficat lahu biha daraja, daraja ayaa kor loogu qaadahayaa, waxuta canha biha khadiya, gafna waa lagaga ridhayaa. Halkii tallaabo aad qaado daraja ayaa Ilaahay kor kugu siyaadinhayaa, gaf iyo dembi kaa dhacayna waa lagaa tirtirhayaa. Fa idaa sallaa, hadduu tukado, lam tazal ilmalaa'ikatu, malaa'igtu ka zuuli mayso, tusalli calayhi, inay ku salliyayso oo mataqaanaa u naxariisanayso oo ay ducaynayso, maadaama fii musallaahu, ilaa uu inta uu meesha ka fadhiyo, meesha uu ku tukaday intuu ka fadhiyo ama uu salaad kale ka sugayo, intaasoo dhan waxaa u ducaynaya malaa'igta ayaa u ducaynaysa, allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu ayay leedahay. Marka markaad salaad tukato oo salaadii kaleete aad ku sugto, meeshii aad ku tukatayna aad fadhido, ay malaa'igtuna saa kugu ducaynayso, hadda ajirka intaa laag xaggeed ka heli kartaa? Xaggeed ka heli kartaa? Waa maya, waa meel kale ma jirto. Alxadiis. Thaaniyan, xukmuha, kaa fadliga salaada jamaacada buu ahaa. Xukunkeedu, salaada jamaacada xukunkeedu muxuu yahay? Mawaajiba ma sunna? Maxay, muxuu yahay? Salaatu ljamaacati, salaada jamaacada, waajibatu, waa waajib, fi salawaati alkhams, shanta salaadoodba in jamaaco lagu tukado waa waajib ayuu leeyahay sheekhu. Waqad dalla calaa wujuubiha, inay waajib tahay waxaa tusiyey, alkitaabu wasunna, kitaabka iyo sunnada. Fa min alkitaabi, kitaabka daliilkiisa, qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay weeyaan: waidaa kunta fiihim, haddaad dhex joogto oo fa aqamta lahum salaa, salaada aad mataqaanaa u istaagto oo tujinayso, faltaqum daa'ifatun minhum macaka, qolo ka mid ah ha kula tukato. Waa salaatu lkhawf. Salaatulkhawf haddaad tujiso, yacni qolo ka mid ah kula tukado, waa sidii salaatulkhawfka kayfiyadii, qaybna la tukanaysa, qaybna ay jihaadka ilaalinaysay ama cadowga ilaalinaysay. Marka salaatulkhawfba haddii aan la cafinin oo la yidhi salaatulkhawf ha la tukado jamaaco, ha kula tukadaan, qayb ka mid ah ha kugula tukadaan, mee goobtuna goob dagaal ay tahay, hadda fii xaalati alamni wasilmi, markii aana dagaal jirin ee nabadgelyadu iyo barwaaqadu iyo guriga la joogo, inay salaadu ay jamaaco lagu tukado ay waajib tahay isweydiin ma laha, sababtoo ah haddee waxaaba la cafinin waqtigii dhibka iyo rafaadka uu jiray oo la yidhi jamaacaha lagu tukado. Waalamru lilwujuubi, faltaqumtaasi la amray ee la yidhi qolo ka mid ah kula tukato waa waajib. Waidaa kaana dalika maca alkhawfi, cabsidii haddii sidaa la yidhi oo ha la wada tukada la yidhi, Fa maca alamni awlaa. Marka xaalat lamni iyo nabadgelyada marka la joogo, dee in la wada tukado way ka sii daran tahay oo way ka sii adag tahay. Wa min asunnati, sunnada axaadiista ku soo aroortay ee ku tusinaysa salaada jamaacada inay waajib tahay waxaa ka mid ah xadiidu Abi Hurayrata radia allahu canhu, xadiiska Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: adkhalu salaati cala almunaafiqiin, salaadta ugu culus dadka munaafiqiinta ana ugu culus salaatu lcishaa way. Adqalu salaati, salaadta ugu culus, cala almunaafiqiina, munaafiqiintana ku culus, salaatu lcishaai, salaada cishaha, iyo wa salaatu lfajri, salaada fajarka weeyaan. Labadaas salaadood ayaa munaafiqiintu ay ugu culus yahay oo ayna ma taqaannaa si dheeldheela ayna ku imaanin ama agtoodu labadaasaa ugu culus. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiihimaa, labadaas salaadood waxa ku dhex jira ee ajir ah ama laga dhexelhayo, la atowhumaa, way iman lahaayeen, walow xabwan, gurguurashaba Allah ka dhige. Walaqad hamamtu, waxaan hamiyey buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, an aamura bisalaati, salaada inaan amro oo fatuqaama, la aqimo, oo uma aamura rajulan, rag aan amro, yusallii binnaasi, dadka tujiya, uma antaliqa macii, uma antaliqa birijaalin macii, rag aan qaato oo aniga ila socda, macahum, raggaasna iyagoo ay wataan xusamun min xatabin, gabal xaaba ah ay soo qaataan, ilaa qowmin, qole aan aadno, laa yashhaduuna salaata, salaada aan soo xaadiraynin, fa uxariqa calayhim, aan ku soo gubo, buyuutahum, guryahooda, binaari, naar aan ku soo gubo. Saasaan hamiyey buu yidhi, qolyo aan salaada imanayna oo ka gadaal marhaya oo guryahooda iskaga tukanhaya inaan taan nin amro ama aan dhaho salaada tujiya, qolo kalena aan kaxaysto aan dhaho ina keena, xaabana inoo soo qaada iyo ma taqaannaa wax lagu huriyo, qolyo guryahooda iskaga fadhiyo oo salaadaha aan imaanaynin inaan guryahooda ku soo gubo ayaan hamiyey buu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Oo muxuu hamiyey? Sababtoo qoladaasaan imaanin. Awalan fadala alxadiidu dheh, xadiiskaas wuxuu ku tusay calaa wujuubi salaati aljamaacati, salaada jamaacada ama wadarta ama hal meel lagu wada tukanhayo waajibnimadkeeda ayuu ku tusayay xadiiskaasi. Wadalika, arrintaasina meelaha ku tusinaysana, liannahu sala allahu calayh wasalam, nabigu awalan, marka ugu horreysa, wasafa almutakhalifiina, kuwa ka gadaal marhaya salaadda wuxuu ku sifeeyey ama wuxuu ku tilmaamay canhaa salaada binnifaaqi, horta inay munaafiqiyiin buu ku tilmaamay. Qolyaha aan salaada imanaynin horta inay munaafiqiyihiin buu nabigu ku tilmaamay, waa marka koowaad. Waalmutakhalifu can sunnati, ninka sunna ka gadaal mara oo aan imaaninna, laa yucaddu munaafiqan, munaafiq ma ah. Qofkii salaada kadib mara oo aan soo xaadirin nabigu munaafiq buu ku tilmaamay. Hadday sunno ahaan lahayd munaafiq kuma tilmaameen. Fadalla, wuxuu tusiyey xadiisku, calaa annahum takhallafuu can waajibin, waxay ka gadaal mareen oo aynan ay ka hadheen inuu shay waajiba yahay ayuu hawshaa ay ku tusinaysaa. Haaniyan, arrinta labaad ee uu xadiiskanu ku tusinhayo in ay salaadu jamaacadu ay waajib tahay, annahu nabigu hama, wuxuu hamiyey, bicuquubatihim, inuu ciqaabo, cala takhallufi canha, salaadda ay ka gadaal mareen darteed inuu ciqaabo ayuu nabigu hamiyey oo damcay. Waalcuquubatu, ciqaabtuna, inamaa takuunu, waxay ahaanaysaa, calaa tarki waajibin, qof waajib inuu ka tagay baa ciqaabtu ku mudanhaya, laakiin sunno hadduu ka tago cuquuba ama ciqaab ku mudan mahayo. Wainamaa manacahu min tanfiidi alcuquubati, nabigu inuu ku fuliyo cuquubadaas oo guryahooda uu ku gubo waxaa ka reebay annahu laa yucaaqabu binnaar ila allaha, sababtoo ah naar wax ku ciqaaba ma jirto oon Ilaahay ahayn. Ilaahay oo keli ah ayaa u bannaan inuu dab wax ku ciqaabo. Saa darteed buu nabigu yacni iskaga daayay inuu qoladaasi naar ku soo ciqaabo. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, manacahu min dalika, inuu qolada guryahooda ku soo gubo waxaa u diiday man fi lbuyuuti min annisaa, guryahooda dadka jooga oo dumarka ah iyo waduriyati, ciyaalka ah, aladiina kuwaasoo laa tajibu calayhim, ayna ku waajibin, salaatu ljamaacati, salaada jamaacada ayna waajib ku ahayn. Waxaa u diiday nebigu inuu arrintaa fuliyo qolyaha guryahooda la jooga oo ciyaalka iyo dumarka ah dartood, naxariisuu u naxariiso iyo kuwaasoo ayna waajib ku ahayn ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uusan hawshii uusan u fulinin. Wa ilaa haddayna labadaa jirin wuu fulin lahaa, guryaha ku soo gubi lahaa. Wa minhaa, adilada ku tusinaysa jamaacadu inay waajib tahay waxaa ka mid ah ana rajula, nin, kafiifa albasari laysa lahu qaa'idun, nin indhowla ah oo aan haysanin cid soo hogaamisa, laysa lahu qaa'idun, nin hogaamiye aan haysanin, ista'dana nabiya sala allahu caleyh wasalam, nabiga ayuu wuxuu ka dalbay an yusallii fii beyti, gurigiisa inuu ku tukado. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: atasmacu nidaa, ma maqlaysaa adinka? Qaala nacam, haa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: ajib idan, imow oo ajiib, laa ajidu laka ruksatan, ruqso aad gurigaaga ku tukata ma helaysid. Marka indhoolkiiba haddii loo banayn waayo inuu gurigiisa ku tukado, adiga maxaad Xaggeed maraysaa? Waliqowlihi, iyo hadalkii nabiga sala allahu calayhi wasalam: man samica annidaaa, ninkii maqla adinka oo falam yujib, aan soo ajiibin, falaa salaata lahu ilaa min cudrin, salaad oo ma jirto ilaa inuu cudurdaar leeyahay mooyeen. Dabcan xagga kamaalka iyo weeyaane salaad ahaan dee way u asaxaysaa, laakiin dee nusqaan salaatan kaamila baa lagu fasiraya. Waliqowli Ibni Mascuudin, iyo hadalkii Ibni Mascuud radia allahu canhu, oo muxuu ahaa hadalku? Laqad ra'aytunaa, waxaan is aragnay buu yidhi, wamaa yatakhalafu canha, salaada iyadoosa kadib maraynin, ilaa munaafiqun, qof munaafiqa mooyeen, macluumu nifaaq. Zamankii nabiga sala allahu calayhi wasalam salaada ma yani kama gadaal mari jirin oo mataqaanaa lagama waayi jirin goobaha salaadaha ilaa nin munaafiq oo munaafiqnimadkiisa la yaqaano mooyeen. Ama dadka muslimiinta ah ee mu'miniinta ah waxay soo xaadiri jireen, way soo xaadirin jireen masaajidda iyo meesha muslimiinta ay ku tukanayaan. Wahiya waajibatun cala alrijaali, ragga ayay waajib ku tahay, duuna annisaa'i wasibyaani, ciyaalka iyo dumarku waajib kuma aha, hayr albaaligiina, ee aan baaluq gaarin, ciyaalka aan baaluq gaarin waajib kuma aha. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, hadalkii nabiga ayaa u daliil ah, fii xaqi nisaa'i, dumarka uu ku yidhi: wa buyuutuhunna, guryahooda ayaa khayrun lahunna, u khayr badan inay guryahooda ku tukadaan. Walaa maanica, wax diidaya ma jiro, min xuduuri nisaai salaada, min xuduuri nisaai, dumarku inay soo xaadiraan, aljamaacata, salaada jamaacada, fi lmasjid, weliba masaajidka ay imaadaan, wax mancinahaya ma jiro, maca atasaturi wasiyaanati wa amni lfitna. Laakiin waa goorma? Haddii ay asturad ay jirto oo ay is asturahayaan oo ay dhowrsanaan jirto oo fitnana aamin laga yahay. Maca tasaturi, asturaan, iyo wasiyaanati, dhowrsanaan, iyo wa amni lfitnati, in ay fitno aamin laga yahay. Haddii ay muxajabaad yihiin oo ay soo xijaabtaan oo dariiqa iyo intay gurigooda imaan hayaanna wax dhiba uusan jirin, ee fitnana ayna ka imaanaynin oo xuduurkoodu iyo cadar iyo baraafuun iyo balaabaas aynan isku soo jabinaynin oo raggii marka ayna hawl kale ayna ku furaynin, wax dhiba ma jiraan buu yidhi. Biidni zawji, welibana raggooda waa in uu u idnaa oo ay ogol yihiin. Watajibu aljamaacatu, jamaacadu way waajibaysaa, fi lmasjidi, masaajidka ku waajibaysaa, calaa man talzamuhu, ninka laazim ay ku tahay inuu masaajidka imaado. Jamaacadu cala saxiixi, sida saxiixa, jamaacadu ma masaajidka unbay khaas ku tahay oo markii la leeyahay jamaacadu waa waajib, waa jamaacada masaajidka, mase suuqaas iyo dukaamadaas iyo meelaha kaleeta haddii aan jamaaco samaysto oo annagoo dhowra aan tukanno oo isku jamaacaadno, waajibnimadkii waa naga dhacaya oo waa gudanay waajibkii, waa gudanay oo dembigii waa naga dhacahayaa? Labadaba waa la yidhi, laakiin sheekha kitaabka qore siduu qorahayo, jamaacada waajibka waa ta masaajidka, waa ta masaajidka oo in muslimiintu uu ay imaadaan oo masaajidka ay mataqaanaa la jameecaadaan, taasaa waajib ku ah. Ee jamaacada oga dhici maysa wuu qabaa asagu inaan meel kale ku tukano, laakiin jumhuurulculamaa haddii meel kale lagu tukado, sida meel musalla ah iyo meel laga wada shaqaynhayo kale iyo haddii lagu wada tukado, ajirkii jamaacadana waa la helahayaa, wixii dembi ana waa ka dhacahayaa. Almas'alatu athaaniya, masalada labaad: idaa dakhala arajulu almasjida, masaajidka hadduu qofku soo galo, waqad salla, isagoo gurigiisa kusoo tukaday ama isagoo meel kale kusoo tukaday, musallo kale ama masaajid kale kusoo tukaday, hal yajibu calayhi, waajib maku tahay ama maku yahay, an yusalliya maca aljamaacati, jamaacadan masaajidkan mar labaad inuu la tukado, asalaata, inuu salaada la tukado, allatii taasoo qad sallaaha awalan uu soo tukaday? Hadduu meel kale kusoo tukado, masaajid kale kusoo tukado oo dan ay kasoo gasho inuu meeshan imaado oo uu arko dadkii oo tukanhaya, mar labaad inuu la tukado, arrintaasi maxay tahay xukunkeeda? Waajib miyay ku tahay mase waa iska sunno? Laa tajibu calayhi icaadatuha, horta inuu soo celiyo waajib kuma aha maca aljamaacati, qoladan inuu la tukado waajib kuma aha. Wainamaa yusanu lahu dalika, laakiin inuu mar labaad la tukado oo ajir badan uu helo waa sunno oo waa arrin wanaagsan. Walwlaa sida yani wanaagsan, waluulaa, tiisii hore ee guriga meesha kale kusoo tukada ama gurigiisa kusoo tukada ama ha kusoo tukado masaajid kaleeta ama jamaaco kale ha kulasoo tukadee, fardun, farad bay noqonaysaa, tan dambeetana sunna ay noqonaysaa. Wathaaniyatu, tan labaadna, naafilatun, sunna ay u noqonaysaa. Lixadiidi Abi Dar, waxaa u daliila Abi Dar xadiiskiisii, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: kayfa anta, Abudarow, sayd noqonaysaa ama xaaladdu say noqonaysaa, idaa kaana calayka umaraa'un, haddii ay dhacdo in ay qolo ku amiir noqdaan salaada gaabe, salaada dib marinhaya oo ta'khiirinhaya. Idaa kaana Calayka umaraaun, haddii ay noqdaan umaro, yu'akhiruuna salaata, salaada dibdhigahaya, can waqtihaa, waqtigeeda ka dibdhigahaya, ow yumiituuna salaata can waqtiha, ama salaada waqtigeeda ka dilahaya, haddaad gaadho xaaladdu say noqonaysaa ama bal ka waran? Qultu, markaasaa waxaan idhi: famaa ta'murinii? Marka haddii dhacdo oo aan gaaro qolo umaro ah oo salaada waqtigeeda ka dib ridahaya ama salaada waqtigeeda ka dilahaya, maxaan sameeyaa, nabiow? Famadaa ta'murinii, maxaad i amraysaa? Ama famaa ta'murinii, maxaad i amraysaa? Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: salli salaata liwaqtiha, salaada waqtigeeda loogu talagalay adu tuko. Fain adragtahaa macahum, haddii aad marka la soo gaadho amaad ku soo gaadho iyagoo tukan haya salaadda ay dib rideen, fasalli, la tuko, fa innahaa laka naafilatun, salaada labaad iyaga aad la tukatay ama qolada umarada aad la tukanaysa naafilad waxay ku noqonaysaa, sunnay ku noqonaysaa. Way dhacday waqtigii Bani Umaya, umaradii reer Bani Umaya ayaa saa samayn jiray oo gadaasha salaada gadaal ay ka tukan jireen ama way dib ridi jireen. Abu Dara radia Allahu canhu sidaa uu nabigu kula dardaarmay ayuu samayn jiray. Marka haddii salaadaadii aada soo tukatay oo waqtigeeda aad kusoo tukatay, hase ahaatee aada la soo kulantay masaajid kaleete oo salaad laga tukan hayo, taada horena faraday kuu tahay, tan dambeetana sunno ayay ku noqonaysaa. Waliqowlihi sala Allahu calayhi wasalam, iyo hadalkii nabiga, lirajulayni, labadii nin uu yidhi, alladayna, kuwaasoo ictasala salaata aljamaacati fi lmasjidi, salaada jamaacada ee masaajidka ka dheeraaday. Qolaa soo tukaday, markaasaa nabiga iyo ridwaanullahi calayhim saxaabadii oo tukanaysa masaajidka tukanhaya ayay imaad, markaasa meel iska fadhiisteen. Markaasa wuxuu yidhi: war maxaa idinku dhac? Waa soo tukana bay dheheen. Markaasa wuxuu yidhi: idaa sallaytumaa fii rixaalikum, haddaad guryihiina kusoo tukataan, uma aataytumaa masjida jamaacatin, masaajid jamaaca laga tukanaya ad imaataan, fasalliyaa macahum, la tukada dadka, fa inahaa, salaadaasi, lakumaa naafila, sunna idiin noqonaysaaye. Almas'alatu athaaniya thaalitha, mas'alada saddexaad, aqalu maa tancaqidu bihi aljamaaca, jamaacadu waxa ugu yar ay ku guntanto. Hal ruux may ku guntantaa? Ma labay ku askoontaa oo ku guntantaa? Intee tiradee ugu yar oo la odhan karaa waa salaatu ljamaca ama salaadani waxaa lagu tukaday jamaca? Aqalu ljamaacati, jamaacada waxaa ugu yar, ithnaani, labo, bilaa khilaaf, laba ugu yar. Liqowlihi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa uu daliil hadalkii nabiga limalik ibni Xuwayrith, yarxamuka Allah, uu ku yidhi Malik ibni Xuwayrith saxaabigaasi: idaa xadarat isalaatu, waqtiga salaada haddii la gaaro, faadinaa, adina, adima, uma aqiimaa, labadiinna aqima, walyaumukumaa akbarukumaa, kiina idinku weyna imaam ha idiin noqdo. Marka waa khitaabku waa labo, marka laba ruux baa ugu yar salaatu aljamaaca oo ajirkii iyo fadligii helaya. Almas'alatu alraabica, mas'alada afraad, bima tudraku ljamaacatu, jamaacada maxaa lagu gaaraa? Haddii aad u imaato salaadii oo lagu jiro, dadkiina ataxiyaadkii ugu dambeeyey ay ku jiraan, haddii aad la xerato ood ku xerato ood ataxiyaadkii ugu dambeeyey aad la fadhiisato, hal adrakta aljamaaca, jamaacadii miyaad gaadhay oo ajirka jamaacada ma leedahay mase ma lihid? Culamada qaar waxay leeyihiin aakhiru shay, shayga ugu dambeeya oo mataqaanaa ataxiyaadka haddaad kusoo gaadho, fa anta mudrikun liljamaacati, yacni waad haleeshay salaada jamaacada, waana lagaa ajirsiinayaa, watuthaabu ama yani waa saas oo kalete. Laakiin culamada qaar baa waxay qabaan qofka haddii uusan ragcadda ugu dambaysa ama rukuucda ugu dambeeya uusan kusoo gaarin in ay salaada jamaacadii an tafuutahu, inay dhaafayso oo uusan gaaraynin. Tudraku ljamaacatu, jamaacada waxaa lagu soo gaaraa biidraaki ragcatin min asalaati, salaada hal ragca haddaad ka soo gaadho. Waman adraka rukuuca, qofkii rukuucda soo gaadhana, hayru shaakin, isagoo oon shakisnayn, adraka rakca, ragcaddii waa uu haleelay, wadma'anna, oo isagoo welibana idminaan kusoo haleelay, uma taabaca, kabacdina sidaa ku raacay. Isagu sida uu qabo sheekhana kitaabka qoray, jamaacada waxaa lagu soo gaaraa ragcad, laakiin jumhuurulculamaa sida ay qabaan jamaacada fadligeeda waxaa lagu soo gaadhaa biidraaki atashahud ama waxa ugu dambeeya. Haddii aad qabla atasliim haddaad ku soo gaadho intuusa imaamku assalaamu calaykum dhihin, jamaacadii fadligeedii waad gaadhay cinda aljamhuur.
Lixadiidi Abi Hurayrata baa u daliil ah: idaa ji'tum ila asalaati, haddaad salaada imaataan, wanaxnu sujuudun fasjuduu, sujuuda, walaa tacuduuha shay-an, hana ku tirinina shay, ha ku tirinina. Waman adraka ragcatan, ninkii ragcad soo haleela, faqad adraka salaa, salaada ayuu soo haleelay. Isagu saasuu qabaa baan nidhi, laakiin jumhuurtu aakhir shay ama ataxiyaadka ugu dambeeya qabla tasliim, ida adraka faqad adraka fadla aljamaca. Almas'alatu alkhaamisa, mas'alada shanaad, man yucdaru bitarki aljamaaca, yaa looga yaa cudurdaarkiisu wa-ayo, ama ninkeebaa loogu cudurdaarhayaa inuu salaada jamaacada uu ka tago, ama ninkeebaa u bannaan inuusan jamaacada soo xaadirin oo cudurdaar leh oo cudurdaar loo heli karaa. Yucdaru lmuslimu, waxaa loo cudurdaarhayaa, bitarki ljamaacati, jamaacada inuu ka tago, fi laxwaali ataaliya, xaaladahan soo socda. Haddii uu mid ka mid ah ku sifuubo waa loo cudurdaarhayaa, waana u bannaan tahay inuu salaadii jamaacada uu ka tago. Almarad ama almariidu maradan, ninku inuu xanuunsan yahay, marad yalxaquhu minhu mashaqatun, mashaqo iyo dhib ay ka haleelayso. Marad hadduu waxoogaa hargab iyo influenza ay ku hayo oo waxba iska caada iska tahay, wax dhiba ma jiro oo xuduurkaaga ayna mashaqo jirin. Laakiin haddaa xanuunsan tahay oo qandhe iyo xumo iyo ay ku hayso oo soo xaadiritaankaagu dhib uu ku jiro, fa cinda dalika yani yucdar laka bitarki aljamaacati. Almariidu maradan yalxaquhu minhu mashaqa, maradkaasoo uu ka soo haleelhayo dhib, low dahaba ila aljamaca, hadduu soo jamaacada imaado ama masaajidku imaado uu dhib ka soo haleelhayo. Liqowlihi tacaala: laysa cala alacmaa xarajun, hadalkii Ilaahay baa u daliil ah, qofka indhoolaha dembi dushiisa ma ahaanin, walaa cala alacraji, qofka asagana naafada ah xaraj ma ahaanin, walaa cala almariidi xarajun, qofka xanuunsanna wax dhiba ma aha hadduu waajibaadkii la rabay uu ka soo bixi waayo. Waliannahu sala allahu calayhi wasalam, nabigu calayhi salaatu wasalaam, lamaa marida, markuu xanuunsaday, takhallafa can ilmasjidi, masaajidka wuu ka gadaalmaro, gurigiisu ku tukaday. Wa qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: muruu Abaa Bakrin, Abubakar amra, falyusalli binnaasi, ay biljamaca, dadkaa jamaacada ha tujiye isaga amra. Waliqowli Cabdillahi bni Mascuudin, iyo hadalkii Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu uu yidhi: walaqad ra'aytunaa wamaa yatakhalafu canha, waxaanu u soo joognay buu yidhi iyadoo salaada uusan ka gadaal maraynin ilaa munaafiqun, qof munaafiqa mooyeen, qad culima nifaaquhu, nifaaqiisana la yaqaano, oo mariid, oo qof ama mariid ah oo gurigiisi iyo markaasi ku tukanaya oo salaada soo haleeli waayo mooyeen, cid kale looguma cudurdaari jirin. Wakadalika alkhaa'ifu xuduuth almarad, iyo qofka ka cabsanahaya inuu marad haddii uu socdo ama uu aado inuu xanuun uu ku dhacahayo. Maalan ruux waxaa laga yaabaa markuu fadhiyo ama gurigiisu fadhiyo inuu iska fiican yahay, laakiin hadduu dhaqaaqo masaajidka aado, waxaa dhici karta socodkaasi in ay marad iyo xanuun ziyaada inay u keento, asagana waa loo ogol yahay, liannahu fii macnaahu, ay fii macnaa almarad. Alxaalatu athaaniya aladi yucdaru lahu bitarki aljamaca: almudaaficu axad alakhbathayn, ninka reereebahaya labada xunxun, aw man bixadrati tacaamin muxtaajin ilayhi, ama qof cunto loo soo dhigay cuntadan u baahan. Lixadiidi Caaishata baa u daliila marfuucan, isagoo loo koryeelaya nabiga. Hadalkii nabigu muxuu ahaa? Laa salaata, salaad uma jirto, bixadrati tacaamin, cuntadu markii la soo dhigo waa in cuntada lagu bilaabaa, walaa huwa yudaaficu alakhbathayni, iyo isagoo saxarada iyo kaadida reereebayo oo saxaro iyo kaadi ay hayaan, asagana inuu musqusha gala weeyaan, walow marka salaada jamaacaduba haba ka tagto, cudurdaar buu asagana leeyahay. Athalith, xaalatu thalith, alxaalatu athaalitha: man lahu daa'icun, iyo qof wax uu ka dhumay, yarjuuhu, yatamanaa wayarjuuhu aw yakhaafu dayaaca maalih. Man lahu daa'icun yarjuuh, waxbaa ka dhumay, wayarjuu an yajida daa'ica, masalan tifl sagiir ama ilmo yar baa ka dhumay, qabla an yajida tifl, ilmaha intuusan helin, uqiimat salaad, salaaddii baa la aqimay, laakiin yarjuu, wuxuu rajaynhayaa inuu helo ilmihii. Hal yadhab ila salaa mase ilmihii buu raadinhayaa? Yacni kaasoo kaleete waa u bannaan tahay inuu jamaacadii ka joogo, liannahu yarjuu, wuxuu rajaynhayaa wixii ka dhumay ee ilmihii ka dhumay inuu helo ama saasoo kaleete. Aw yakhaafu dayaaca maalihi aw quutihi aw dararan fiih, amaba cindahu xaqaa'ib, borsooyin iyo maal iyo waxbuu wataa, mana awoodo masaajidka inuu la galo.
Yaxdut hada fi lmasjid alxaraam walmasjid annabawi daa'iman, yani masaajidka xaramka iyo Madiine iyo Maka iyo bay inta badan ka dhacdaa. Ruux asagoo boorsooyinkiisii iyo safar ka imaaday looma ogolo inuu masaajidka la galo. Asagana waxaa laga yaabaa inuusan hotel waxbatoon haysanin. Haddee markaasoo kaleete haddii uu masaajidka galo oo uu dhaho ana alxaq biljamaaca wayatruku xaqaa'ibahu iyo alaabtiisana uu ka tago, yani yakhaafu dayac, wuxuu ka cabsanaya inay ka dhumaan maalkiisi iyo cinda dalika yajuusu lahu an yatruka aljamaaca, in markaasi waa u bannaan tahay, ama quudkiisii iyo cuntadiisii saas oo kaleete, aw yalxaqa dararan fiih, ama dhib uuba ka imaado haddii uu mataqaanaa salaada aado. Lixadiidi Ibni Cabaas marfuucan: man samica annida'a, ninka maqla adinka, falam yamnachu min itibaaci cudrun, inuu adinka raaco oo uu ajiibana cudur uusan ka reebin. Qaaluu, waxay dhaheen: fama alcudru yaa rasuula Allah? Cudurka ruuxa ka reebi kara nidaaga ama inuu ajiibo adinka waa maxay? Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: khawfun aw mardun, cabsi uu cabsanahayo ama naftiisa uu cabsanahayo ama ilmihiisa uu cabsanahayo ama maalkiisa uu cabsanahayo, aw maradun, ama nin xanuunsan baa cudurdaarka ah. Lam yaqbal illaahu minhu salaata alatii sallaa, Ilaahay salaada uu tukaday ka aqbali mahayo haddii uusan cudurdaarka lahayn. Wakada kullu khaa'ifin calaa nafsihi, sidaas oo kale waxaa u bannaan inuu salaada jamaacada uu ka gadaal maro nin allaala ninka naftiisa u cabsanhaya, oo maalihi maalkiisa u cabsanhaya, oo ahli ahalkiisa u cabsanhaya, oo waladihi ciyaalkiisa u cabsanhaya. Fa inahu yucdaru bitarki aljamaaca, cudurdaar baa markaasi loo helahayaa ama waa loo cudurdaarhayaa inuu jamaacada uu ka tago. Fa ina alkhawfa, cabsidu, cudrun, waa cudur jira. Alxaalatu alraabica: xusuulu ladaa bimatarin wawaxlin wa thaljin wa jaliidin, in ruuxu uu soo gaaro xusuulu ladaa, dhib inuu soo gaaro haddii uu salaatuljamaacada aado, dhib baa soo gaarhaya, oo dhibkaasi xaggee ka imaanhayaa? Bimatarin, bisababi matar, roob oo kaleete. Hadduu baxo oo guriga ka baxo waa qoyayaa. Wawaxlin, dhoobooyin oo wasaqooba, dharkiisii wixii baa ka wada wasaqoobahaya. Wathaljin wajaliidin, baraf adag baa jira oo laga yaaba mararka qaarkood inuu ku simbirraxdo oo ku jabo ama mataqaanaa uu xamili waayo. Aw riixin baaridin shadiidatin, ama dabayl qabow oo ziyaado ah hadduu guriga ka baxo jirkiisa dhibaysa. Bileylatin mudlima, habeen mugdi ah oo qofka laga yaabo inuuba cabsadaba oo jidkii dad uu ama naftiisaba u boqo. Inahaasoo dhan waa cudur yucdaru lahu alinsaan bitarki aljamaaca. Lixadiidi Ibni Cumar radi allahu canhuma, waxa uu daliila xadiiska Ibni Cumar radi allahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, ya'muru lmu'adina, mu'adinka kii amra, idaa kaanat leylatun baarida, habeen qabow hadduu jiro, daatu matarin, oo roob leh, welibana roob wadata, yaquulu, wuxuu odhan jiray: alaa salluu, ku tukada, fi rixaali, guryaha ku tukada, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam odhan jiray. Alxaalatu alkhaamisa, xaaladda labaad ee shanaad ee qofka loo ogol yahay inuu salaatuljamaacada ka gadaal maro ama cudurdaar loo helayo, xusuulu lmashaqati bitatwiili limaam, in ruuxu dhib uu ka soo gaarahayo, xusuululmashaqati, dhib inuu soo gaarahayo, bitatwiili limaami, imaamku inuu ku dheereeyo. Masalan, imaamku hadduu Baqara iska qabsado, qofkiina dee waxaaba laga yaabaa in uu meel ka shaqeeyo oo 10 daqiiq ka bacdii camalkii iyo wadiifadii iyo baskii iyo soo ma dhacdo taasi? Aad bay u dhacdaa. Marka hadduu og yahay masaajidkani dee odaygu ama imaamku inuu Baqara dabada qabsanhayo, haddii aad meesha tagtana waxaa ku dhaafaysa shaqadii oo noocaas oo kaleta ah, ayadana xaaladaasi waa loo baneeyey. Laakiin ma haboono si ahaanba imaamku inuu dadka saa ugu dheereeyo haddii xaalad. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waan soo maray in uu canaantay Mucaad ibnu Jabal, inuu yidhi ninkii isagoo shaqaynhaya intuu imaaday uu yidhi: waxaan salaada oga tegahayaa Mucaad ibnu Jabal. Waan filhayaa inuu inoo iman doono. Xusuululmashaqati, dhib yani helitaankiisa, bitatwiil imaam, imaamka hadduu dheereeyo waa looga tegi karaa. Lianna rajula, nin waaba kanba, sallaa, wuu tukaday, maca Mucaadin, Mucaad ayuu la tukaday, uma infarada, waa ka goostayba marka, fasallaa waxdahu, keligii baa tukaday. Lamaa tawala Mucaad, markuu Mucaad dheereeyey salaadii, falam yunkir calayhi nabiyu sala allahu calayh wasalam, markii uu Xiina akhbarahu, markii warka nabigu uu soo gaarayna, ninkii ma uusan caanin oo maxaad ooga goosatay ama maxaad gooni u baxday ma dhihin, sababtoo ah xaq buu lahaa haddii lagu dheereeyey, marka ma bannaano. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ku tawjiihiyey a'immada oo wuxuu yidhi: salaadaha markii la gaadho maad suurat fulaan washamsi waduxaaha iyo maad akhrisaan, qisaarulmufasal iyo awaasitaha iyo saas oo kaleete. Bacd alaxyaan, mararka qaarkood, ma yani waa iska sunno in la dheereeyo, wax dhiba kuma jiraan, laakiin cumuuman awqaadda waqtiga iyo dadka waaweyn iyo waayeelka iyo dhibka iyo mashaqooyinka ay jiraan, sida hadda xaaladahan oo kale aan ku nahay oo kaleete, waxaa fiican in la ilaaliyo oo aimadu ay xaqiiqatan ay dadka u turaan. Alxaalatu asaadisa khawfu fawaati rifqati fi safar. Waxaaba dhici karta qolo uu safarta uu la socday baa ka tegaysa. Hadduu salaada jamaacada galo, masaajid galo, safartii uu la socday baaba iska dhaqaajinaysa, de keligiina xaggee buu aadahayaa? Waxaa laga yaba hadhow inuu dhumo. Marka marxaladaasoo kale hadday gaadho, waxaa u bannaan inuu salaada jamaacada intuu ka tago, qoladii safarladiisu iska raaco. Lima fii dalika, waa arrintaa waxaa ku sugan oo min inshiqaali qalbihi, qalbigiisa inuu ku mashquulo ah, ida intadara aljamaaca, jamaacada hadduu sugo, aw dakhala fiiha, uu la galo, makhaafata dayaaci wa fawaati rufqatihi, isagoo ka cabsanahaya inay ka dhumaan ama ay ka tagaan qoladii uu la socday. Haddii uu is yidhaahdo salaada jamaacada la tuko, waxaa laga yaabaa inuu asagoo salaaddii ku jira maanta o dhan qalbigiisa kusoo noqdo: wallahi qoladii waa kaa tageen, war maxaa samaynaysaa, war xaggeed aadaa? Inuu ninkii salaadaba ku jirayba hawl kalaa u furantay. Marka dhibkaa iyo mashquulkaa iyo rafaadkaasi waxa intuu geli lahaa, diintu waa diin yusri ah. Haddii cudurdaar ay jirto oo macquul ah, hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin. Nacam. Asaabic, xaaladda toddobaad, alkhawfu min mowti qariibihi, isagoo ka cabsanaya nin buu dul taagan yahay walaalkii ah oo geeri naf buu ka dhowrhayaaba. Alkhawfu min mowti qariibihi wa huwa gayru xaadirin macahu. Hadduu salaada masaajidka aado, wuxuu ka cabsanaya ninka inay nafta ka baxdo. Kaan yakuuna qariibuhu fi siyaaqi lmowt, ay fi xadarati lmowti, uu taxdiirka ku jiro. Wa axaba, wuxuuna jecel yahay an yakuuna macahu, inuu la joogo, yulaqinahu bishahaadati, shahaadadana uu u talqiiniyo, wanaxwi dalika, fayucdaru bitarki ljamaacati liajli dalika. Saa darteed inuu jamaacada iskaga joogo oo ninka walaalkii uu dhowro waa loo banaan, way bannaan tahay. Alxaalatu athaamina mulaasamatu qariimin lahu. Nin dayn ku leh ayuu wuxuu ka cabsanaya masaajidka hadduu ku arko inuu kuleetiga ku dhigo. Walaa shaya macahu yaqdiihi, lacag uu u gudana oo jeebku hadda uu ku hayana ma jiro. Hadduu arkana dee qoortu iska lalaadinaya, muxuu samaynhayaa? Falahu tarku ljamaacati, inuu salaada jamaacada ka taga ayaa u bannaan, lima yalxaquhu min aladiyati, waxa uu meesha ka helayo oo dhibka ah, bimudaalabati alghariimi, ninka deynta kule uu ka dalbanhayo, wamulaasamati iyaahu. Diinteennu xarajka iyo dhibka aad bay u ilaalisaa. Haddii uu iskala hadli karo, warniyo iga sugu dhahayo, haddii markaasi waa loo ogolyahay inuu imaado, waana fiican tahay. Laakiin hadduu is leeyahay wallaahi maanta adiga asaga idin kala bixin mayso, midkiin waa maanta lagu quulinhayaa haddii aadan xoolihiisa siinin, xaaladdu hadday serious gaadho, khatar ay gaadho, waa u bannaan tahay. Almas'alatu asaadisa taasaan ku istaajinaynaa. Allahu subxaanahu wa tacaala.